Af Soomaali baad tiri, mogta adigu. Af Soomaaligu waa tii sidiina loogu sheegay weeye. Af Soomaali wax la yidhaahdo ayaa la qoray baana la yidhi, soo maa? Laakiin hadda waxaa soo baxay wixii ma odhan karayna af Soomaali, waa inaan idhahnaa af maxaa tiri iyo af maay.
Qaybo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa u suura gashay islamarkaana ay heleen fursad ay kula kulmaan Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer taariikhda, barana ka ah jaamacadda Savannah ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Brofesorka oo halkaasi ka jeediyey hadal dhaxalgal ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisa.
Masalan, Soomaalidu annagu waxaan isu haysanaa inaan nahay dad isku isir ah, dad isku af ah, soo maa? Dadka dariskayaga ama dunida kale, asxaabtayda iyo fowgeyna waxay la yaaban yihiin dadkan isku isirka ah, isku afka ah, isku diinta ah, isku wax walba ah, dadaan waxba isu ahayn baaba yani dhaqmaayo oo socdo, dowladahooda u dhisan yihiin. War kuwa kale maxaa ka halaabay? Ya haddiiba sida ay sheegayaan ay run tahay, mogtahay, wax la heli karaayo maa homogeneity. Somalis are homogeneous society, waa sidina la yidhi, soo ma? Waxaa jira heterogeneous societies, tan aad hadda aad joogtana Australia ka mid tahay, Maraykanka aan joogno ay ka mid tahay. Dad badan oo kala duwan baa jiro, haddana nabadooda qaba. Laakiin annagii oo sheeganay inaan wax walba aynoo dhan yihiin, maxaynu uga daalanahay inaan nabad ku noolaano? That means marka waa in lagu noqdaa waxyaabihii aan u haysanay inay sax ahaayeen, laga yaabay inay u baahan yihiin in la saxo oo ay qalad noqdaan.
Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar mar uu ka hadlayey ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo lahjadaha Soomaalida, gaar ahaan midda Mayga, ayaa waxa uu yidhi.
Fiiri, af Soomaali baad tiri, mogta adigu. Af Soomaaligu waa tii sidiina loogu sheegay weeye. Af Soomaali wax la yidhaahdo ayaa la qoray baana la yidhi, soo maa? Laakiin hadda waxaa soo baxay wixii ma odhan karayna af Soomaali, waa inaan idhahnaa af maxaa tiri iyo af maay, laba af waa inaan sidaas ugu dhawaaqna, waayo haddii kale dhibaatada ku gaaraysa waxaa talow maayga ma Soomaali ba, maxaa keebaa Soomaali ah? Af Soomaali un haddaan iska duuduubno. We have to be very specific. Marka anigu waxaan dhahayaa af maxaa tiri iyo af Soomaali baa hadda jiro oo constitutional ah oo loo baahan yahay inay shaqeeyaan. Af Soomaaligu markii odayaashii naga horreeyey ay samaynayeen, ayaga waxay jeclaayeen wax loo dhan yahay, wax loo siman yahay. Ya markii haddaan idhahno Soomaalidu afaf badan bay leedahay, waxay ka baqaayeen in aan noqono dad kala qayb qaybsan, soo ma garan? Waxay isku dayaayeen anigu wax walba waa noo dhan yihiin, iyadoo aysan run ahayn, laakiin ayagu taasay ka eegayeen, isku af baan Afrikada kulligood afaf badan bay leeyihin, annaga may hal un baan leenahay. Dhankaas ayay ka eegayeen, soo ma garanin? Markaasay u bixiyeen af Soomaali. Unfortunately af maxaa tiri buu wey muta afkii ma ahayn, af maay kuma jirto fartii la qoray. Markaad af 72, 74 aad wax qoraysid may, af Soomaaligaani, af Soomaaligu waxaa ku jira masalan dhawaaqyo oon afka maayga ku jirin. Masalan cacdaa ka mid ah. Ca in mai doesn't exist. Waxaa ka mid ah xa in mai doesn't, kha xuruuf alxalqi waxa glottal sounds af maay kuma jiro, soo ma garan? Marka qofkii maayga ahaa ereyadan maba isticmaalo, soo ma garanin? Ilaan afkiisaba kuma jirto, dhawaaqidiisa kuma jirto.
Hadal jeedintii brofesorka kadib, qaar ka mid ah aqoon-yahankii kulan ka soo qayb galay ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen brofesorka. Doodii ka dambeysay su'aalaha ayaa waxay ahayd mid aad u firfircoon una xiiso badan, waxaana dadka qaarkood ay ka dhiibteen ra'yigooda aqoontii halkaasi uu ku soo bandhigay brofesorka. Gabagabadii kulankanna waxaan mikrofoonka la dhex maray qaybo ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo aan weydiiyey ra'yigooda kulankan iyo siday u arkaan inay la kulmaan brofesorka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaaga oo leeraa Maxamed Aadan Galley, ciidanka faraxsana jaalada Australia unoo eh in oo professorka dhakhtarka Maxamed Xaaji Mukhtaar in oo magaalada ka dhawayna.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Karuur Cilmi, waxaan caawa ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayo Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka kala yimid xaafada aad u dhaadheer.
Runaantii caawa waxaan kororhsannay cilmi aad u tiro badan oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya.
Anigoo ah Jamiila Nuur Jilay, caawa waxaan halkan isugu nimid xaflad soo dhoweynta Professor Maxamed Mukhtaar. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aqoon kororsi fiican uu meeshan ka dhacay oo Soomaalida Australia, especially Soomaalida Melbourne, ay ka soo qayb galeen. Marka insha Allah waa xafladahan oo kalean rajaynaynaa inaan soo badino si da'da yar oo hadda soo koraysa ay uga faa'iidaystaan.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Runtii sharaf bay noo ahayd Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar inaan halkan caawa aanu ku soo dhaweyno, isla markaasna aanu fursad u helno muxaadaradii qiimaha lahayd ee runtii taariikhda iyo sidaabaha taariikhda maaragtay lagu helo, maxaan ku irahda, xogteeda uu halkan nagula wadaagay.
Magaagay wali ahaa Nuur Malaaq Xasan Malaaq Xusein oo wali inta inkoynay may leerahay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo may leerahay taariikhda Soomaaliya iyo wala ku sheekoyay. Maasha Allah, arrin faylaha ka gabagabayni hoolanina sifaylan ka dhidi. Mahad goone wala naganahay Somali National TV.
Waxaan halkan iskugu imaanay xaflad oo aqoon kororsi ah oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya iyo sooyaalkeedii waqtigii burburkii ka hor. Xafladdaasi waxaa noo qabtay Professor Maxamed Mukhtaar. Waa xaflad aad u qurux badan ay ahayd, aqoon badan laga kororsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay mayleeray Xuseen Xaaji. Mayba kumid ahay qabanqaabadii xafladan oo inta ku dhiyaasi oo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar usahnayn ku jeediyay cinwaanka ee turxaan bixinta taariikhda Soomaaliya. May aaminsanaha shakhsiyadday marka laha kutaba Soomaalida guud ahaan ee Melbourne roogan inay walbadan ku faa'iideen professorka, waana maynin ataha tusaale fayda insha Allah inay una sheekooyinka taariikhda Soomaaliya sheeka ahaan la inkweydiine dadkii walbaradi. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Calin, magaalada Melbourne maanta waxaan ka soo qaybgalay laguna qabtay xaflad looga hadlaya luqadda Soomaaliga iyo taariikhdeeda. Aad bay muhiim u tahay runtii in dadku ay ka fikiraan in dadka Soomaalida waxa isku haynaya luqadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda intaba la hormariyo, lagana fikiro, aanan lagu talagelin in maaragtay aada loo sii kala jarjaro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee loo sameeyey brofesorka dibadda nooga yimid aanu ku soo dhoweynay magaalada Melbourne, islamarkaana wax badan aanu ka faa'iidaysanay, cashiro badan iyo taariikhda Soomaalida iyo taariikhda Africa iyo wax badan inoo faa'iideeyey. Aad baan ugu faraxsannahay, waxayna noo ahayd sharaf weyn, maasha Allah.
Maanta magaalada Melbourne waxaa xaflad weyn aanu ugu qabanay Professor Maxamed Mukhtaar oo bara jaamacadeed ka ah dalka Maraykanka. Aniga sharaf weyn ayay ii ahayd inaan kasoo qayb galo, sababtoo ah markii aan magaalada caasimadda Malaysia Kuala Lumpur aan jaamacadu aaday 1994-tii ayaa halkaas ayuu bare jaamacadeed ka ahaa, laakiin kuma aanan gaadhin. Marka annaga arday ahaan runtii aad baan ugu faraxnay markii aan ka war helnay in aqoon-yahan Soomaaliyeed uu macallin ka ahaa Kuala Lumpur. Iskumaanan soo gaadhin, markaa wax yar ka hor ayuu ka tegay oo uu dalka Maraykanka uu wareegay. Jaamacad weyn oo Malaysia ku taala oo la yidhaahdo UKM, oo af Maleeshiyaanka lagu yidhaah University Kebangsaan Malaysia ama Malaysia National University, ayuu bara jaamacadeed ka ahaa. Marka maanta runtii sharaf weyn ayay noo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne, Australia ku dhaqan in Professor Maxamed aan mar kale halkan xaflad weyn uun ugu qaban.